Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Jarmalka oo laga yagleelay urur warbaahineed oo Soomaali dembaabto, maleeshiyadii beesha Warsangeli oo ka boqoshay Laascaano, talow maxay qoonsadeen? Qaasim Aadan Saleebaan oo ku dhawaaqay inaanu guddoonka baarlamaanku dhaafi karin Fiqishini, Dhulbahante iyo Warsangeli, isbahaysigii ka ah iyo Waddani oo burburay iyo taageerada Faratoon oo laysku jiidhay, duqdii ugu magacawnayd Somaliland degmada Buuhoodle oo qubtay hilka iyo heeryada, Coomaade askar siday oo laga baaciyey gegida diyaaradaha Garbahaarey, beelaha Hawiye iyo Shaanshi oo ku dagaalamaya Baraawe, urur goboleedka IGAD oo waanwaan kula quusanaya dalka Suudaan, iyo weliba 100 qof oo ku qurbaxay dooni ku degtay Nigeria. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Frankfort ee dalka Jarmalka urur lagu sheegay inuu yahay Ururka Midowda Warbaahinta Soomaaliyeed, kaasoo ka koobnaa qanaabacyo, qulumalaashyo, xantaasaayo, geelkiisyo, aaran doofaaro, ugufaayo, uusbuuro, qawsaaro iyo weliba arag xumayaal halkaasi la isugu keenay. Duulkaasi ayaa sheegay inay ka hadli doonaan dhibaatooyinka had iyo gooraale loo geysto warbaahinta Soomaaliyeed, sida weriyaasha, wargeysyada, dhalooyinka idaacadaha, codfogeeyayaasha iyo weliba waxyaabaha la midka. Ururka halkaasi laga amaamuday ayaan ilaa hadda la garanaynin meesha uu ka soo jeedo, halka uu ku aayoodo, goobta uu ku biyashubto iyo weliba halka uu ku ogog leeyahay. Sidoo kale qaar badan oo ka mida warbaahinta Soomaalida ayaa iyaguna sheegaya inay qolyahaasi yihiin kuwo ku magac doonanaya waxaanay dan yeelo toona ka lahayn, islamarkaana wada baabsi, badowsi, been abuur, boor isku qarin, isbaacsi iyo isbariijin ay ku baabi'inayaan isbirkinta aan baalna jirin ee ay ku baahi baxayaan, isla jeerkaasna ay ku baacsanayaan beesado buuran iyo weliba boqolaal lacag ah oo ay bangiyada ku shubtaan. Waxay sheegeen inay nimankaasi yihiin tuug ku qadhaabsanaysa magaca warbaahinta Soomaaliyeed. Warbaahinta Soomaaliyeed inteeda badan ayaa sheegay inaanay gebi ahaanba duulkan tagagsiga iyo tiigsiga wadaa marnaba iyaga metelin, islamarkaana aanay magacooda iyo muuqooda toonna taanooyin ku raadsan karin. Ugu dambayntii dar ka mida warbaahinta Soomaalida ayaa qolyahaas ugu baaqay inay faraha kala baxaan falkan guracan ee ay ku foogan yihiin, haddii kalena ay la tiigsan doonaan meelaha garta lagu noqo ee maxkamadda la yidhi. Isaguna Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda gobolka Sool, haybahaana taxdhiga beesha Fiqishini, ayaa ka hadlay wambarka guddoonka baarlamaanka Somaliland ee haatan haawanaya iyo beelaha wambarkaasi xayiigtiisa leh. Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo qoraal ku soo giirgiiray degalka Facebook ayaa ugu horreyn ka dhawaajiyay inaanu haatan ka dibinjaaqaynin tegista guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland ama jaalihiisii dacalka baneeyey Somaliland ee dhowaan hilka iyo eryadaba qubay ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar. Xildhibaan Qaasim ayaa sheegay in wambarka golaha wakiilada ee uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed ay keliya iska kala ridi karaan beelaha Dhulbaantay, Fiqishin iyo Warsangeli, maadaama ay gar iyo dow u leeyihiin, sidoo kalena deegaan ahaan la israaciyo ama la isku daro. Wuxuu tilmaamay inay indhihiisu qabanayeen xubno xildhibaan ah oo aan deegaamadaasi ka soo jeedin, kuwaasoo ku howlan horarsiga iyo sadbursiga wambarka guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Qaasim ayaa sidoo kale xildhibaanada aan laga soo dooran gobollada Sool iyo Sanaag iyo weliba Buuhoodle ugu baaqay inay gebi ahaanba candhuuftooda dib uga liqaan, isla jeerkaas aanu damac ka gelin jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Wuxuu biniixiyey xildhibaanku inay keliya wambarkaasi ku loolami doonaan, sidoo kalena ay ku heshiin doonaan isaga iyo abtigii Faratoon, islamarkaana uu labadoodaba damac kaga jiro. Wuxuu biniixiyey inuu abtigii Faratoon ka hilaadinayo oo ka dhowrayo oo ka sugayo inuu uga tanaasulo wambarka guddoonka baarlamaanka Somaliland, isagoo markaasi eegaya dhallinyaronimada, aqoonta, xirfadda iyo firfircoonida aan u leeyahay buu yidhi xilkaasi. Wuxuu sheegay in haddii wambarkaasi lagula diido xildhibaan Faratoon, uu isagu u noqon doono mid si dhow ula shaqeeya abtigii Faratoon. Haddii isaga laftiisa xilkaasi lagula itaalana, uu xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ka hilaadinayo inuu u noqdo kaabe, hage iyo weliba tuse barbarkiisa taagan. In la wadi jirayba xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan ayaa ka duraantay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka soo jeeda beelaha kale ee Somaliland, gaar ahaana beesha Idoor iyo weliba duulka Gadabiirsay, inay iimaansadaan wambarada ay haatan ku fadhiyaan iyaga iyo beeshoodu, sidoo kalena ay ka waantoobaan xilalka farakutiriska ah ee ay hayaan beelaha Dhulbaantay, Warsangeli iyo Fiqishini, kuwaas oo iminka damac ka hayo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna maleeshiyadii beesha Warsangeli ee ku sugnayd gudaha ceelka Laascaanood ayaa la sheegaya inay halkaasi ka hanaasiyeen ama ka tooreeyeen.
Wararku waxay tibaaxayaan inay qolyahaasi si xooggan uga cadhoodeen hadal uu dhowaan jeediyey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, kaasoo uu ka reebay beeshaasi mahadnaq uu u jeediyey beelaha kale sida Majeerteen, Garxajis iyo wixii raaca oo ay weliba ku jirtay oo Shaabar Jeclo. Arrintaasi ayaa ku keentay cadho iyo dhirif iyo weliba ismariwaa taagtiisa leh maleeshiyadii beesha Warsangeli ee ciyoon gudaha magaalada Laascaanood u yimi inay wax ka taraan ciidamada Somaliland ee gowdida meesha la yidhahda Hartiyimi. Wararku waxay intaa ku darayaan inuu suldaanka guud ee beesha Warsangeli, oo ah saldanada ugu faca weyn Soomaalidu, amar ku bixiyey, sidoo kalena amar ku siiyey maryacalasta beeshaasi inay kasoo gurguraystaan gudaha ceelka Laascaanood iyo inta haysa. Sidoo kale waxaa la arkayay ilaha warbaahineed ee kala duwan oo ay beelaha Warsangeli darandoorinayaan eedo aan kala go' lahayn oo ay u jeedinayaan oosha Dhulbaanta, iyagoo ay ka muuqanaysay isciilkaambi, isqoomamayn iyo inay dambasaraatiyeen, sidoo kalena ay cidlada dilaameen oo dambasdiga moodeen. Hadallada ay dadyowga beeshaasi isku guubaabinayeen waxaa ka mid ahaa halqabsiga suugaaneed ee odhanaya: "Iska dhereg Dhulbahantaa taho, waad abaaldhiciye." Sidoo kale waxay sheegeen inuu Cabdirasaaq Khaliif Axmed yahay nin adeegsanaya wejiyo badan iyo laba gardaymood, isla jeerkaasna u socdo dana gaar ahaaneed oo uu ku guri dayanayo. Dhammaanba bulshada beesha Warsangeli ayaa hadalkooda ku soo afmeeraya in haddii uu Cabdirasaaq Dowdar uu hadalku ka lumay ay hareere taagnaayeen kuwo badan oo xigtadiisa ahi, kuwaasoo aan toosin Dowdar wixii markaasi ka qalloocday ama ka baydhay. Si kastaba ha ahaatee, beesha Warsangeli ayaa sheegtay inay haatan wax iska weydiinayaan halka ay ku aayoodeen dhallinyaradii beesha Warsangeli ee ku dhammaatay dagaalada ka socda duleedada magaalada Laascaanood iyo cawaankeeda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya magaalada Werwer ayaa sheegaya inay marta sare u guratay afadii Somaliland ugu magacowday duqa degmada Buuhoodle, taasoo magaceeda la odhan jiray Khadiijo Axmed Nuur. Maruu Taar TV kula xidhiidhay aleenka codfogeeyaha ayay u sheegtay inay qabooradii saaka u jalbaasisay sidaa iyo huwanta Laascaanood. Waxay sheegtay Khadiijo Axmed Nuur inay qubtay hilka iyo heeryadaba. Arrintan ayaa ku soo beegmaysaa ka gadaal markii 72 goorsheegood ay u qabteen guddida 33-ka ah inay ka soo yaacaan wixii mas-uuliyiin Dhulbaanta ee xilalka haya Somaliland. Dhinaca kale, Cabdinaasir Maxamed Cawil Dhiif oo ahaa dhexal sugaha wambarkii uu habeen hore baneeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar ayaa sheegay inuu iska casilay bakti suganimadii booska uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif. Isaguna waxaa jagada ciidhsaday Yuusuf Faarax Warsame Daldhah oo ku aayooda beesha Sacad Yoonis, kaasoo dhowrka caanamaal ee soo socda dhaarka xagabsiin doona. Iyaguna wararka kale ee dheeraadka ee ka soo baxaya dergadda looga taliyo baarlamaanka Somaliland ayaa sheegaya in iscasilaadii Cabdirasaaq Khaliif uu ku soo xidhay fitilig ahayd inaanu xisbiga Waddani u oonsan isuna qaban taageero uu kula diido murashax ka soo jeeda beelaha Dhulbaante, kaasoo lagula diido wambarkii uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif. Xisbiga Waddani ayaa qorshaynaya in guddoomiyaha baarlamaanka lagu malgabo Cali Xaamud Jibriil si aanay isugu soo noqon Somaliland iyo beelaha Dhulbaante. Arrintaasi waxay haanta gadaankeeda soo saartay inuu burburo isbahaysigii Waddani iyo ursiyaasadeedka ka ah, maadaama uu tabyo xeelad lexaashi dhisaayo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo taxdhiga beesha Dhulbaante. Intaa warranay waxaanu ku darna moogi waxaan weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashadaha kaaga muuqda.